Ay bishii labaad u dhexeeyaan maleeshooyinka Al-Shabaab iyo kuwa taageera Daacish. Dagaaladan ugu dambeeyey ayaa toddobaadkan ka dhacay deegaanada Miraale iyo Dhadaar. Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare waa khabiir arrimaha xagjiriinta Soomaaliya, horeyna wuxuu u soo noqday taliyaha hay-adda sirdoonka ee Puntland.
Dagaaladaas oo udhexeeya labada kooxood ee argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. Runtii wararka halkaan ka helayna waxay sheegayaan dagaaladaasi in maaragtay labada kooxood ay ku dagaalamayaan, ayna waxa ay ku dirinayaan ay tahay kolley gacan ku haynta iyo maaragtay katalinta buurahaas oo sida la ogyahayba awal u ahayd saldhig kooxda sheegatay inay asbahaysi la tahay ururweynaha ISIS ama Daacish loo yaqaano.
Yaa ku gacan sarreeya dagaaladan?
Runtii su-aashaas way yaro adagtay hadda in si saxda looga jawaabo, sababto waxay tahay dhulku waa dhul remote area ah ama dhul buuro ah. Haruunow, awalka waxaa gacanta ku hayay aagaas hoostaga degmada Qandala kooxda Daacish Cabdiqaadir Muumin uu hogaamiyo, laakiin sidayn ognahay bishii December haddaan khaldaneyn dagaal labada kooxood maaragtay ka dhacay halkaa, gacanta sare kolley waxaa yeeshay ama kooxda Al-Shabaab oo halkaa u tagtay kulma dagaal lagu jebiyey. Markaas Al-Shabaab waxay dib isugu abaabuleen, dagaal labaad soo galeen iyo hub urursi inay kooxda dagaal labaad ku qaadeen. Dagaalkaas wuxuu bilaabay muddo hadda laga joogo waxaan filaya 5 cisho. Wuxuuna dagaal ka dhacay meesha la yiraahdo Miraale. Miraale waa goob tog ah oo haddana waxay leedahay ceel maaragtay maguuraan oo biyaha laga cabo, sidoo kalena waxaa marta wado ay isticmaalaan xayawaanku iyo dadku. Marka dagaalkii haddii halkaas dagaalku ka dhacay, kooxda waxa Al-Shabaab waxaa u suurta gashay in la wareegto aagaas ay gacanta ku qabato. Taas waxay sababtay inuu dagaalku ku fido aaga la yihahdo Dhaadaar iyo tuulooyinka badana hoos taga. Marka runtii khasaaro badan baa gaaray. Xogtasaan ku helaynana kooxda Al-Shabaab kolley khasaaro tiro badan oo dhimashadu inay iyagu badan tahay ah, laakiin Miraale aagaas waxaa gacantii la sheegaya inay hadda ay ku wareegtay kooxda Al-Shabaab.
Al-Shabaab waxay bishii hore ku dhawaaqday inay la dagaalamayso Daacish, hase yeeshee Daacish iyaduna waxay ku howlanayd diyaargarow inay iska difaacdo weeraro uga yimaada Al-Shabaab. Tartanka u dhexeeya labada dhinac waxa uu bilihii ugu dambeeye saameeyey arrimaha dhaqaalaha, iyadoo labada dhinacba ay u tartamayeen inay baadaan ganacsatada Soomaalida. Labada ururba waa kuwo halis ku ah nabadgelyada guud ee Soomaaliya iyo maamulada jira. Haddaba tartankooda maxaa lagu macnayn karaa xilligan? Xuseen Sheekh Cali waa madaxa macadka Hiraal Institute, horeyna wuxuu u soo noqday la taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya.
Ilaa hadda waxaa moodaa Shabaab in uu meelihii koonfurta oo dhan uu ku gacan sarreeyo oo uu maaragtay ku guuleysteen in ay mar walba damiyaan, inkastuusan dagaalka Daacish ilaa hadda uusan koonfur ilaa Puntland uusan marna dhammaanin.
Su-aasha la isweydiin karaa waxa weeyaan, haddii Shabaab ay guulaysato maxaa uga dhigan tahay waddanka? Haddii la ismari waayo maxaa uga dhigan tahay waddanka?
Haddii oo Shabaab guuleysto waa hal problem oo ka yaraaday maamulada dalka ka jira ama dowladda dhexe, laakiin Daacish haddii ay sideeda kusii jirto ama iyadu ay xoogeysato, waxaa moodaa in uu problemku labalaabmayo dhinacyo badan.
Wararkii soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in Al-Shabaab ay ku siqday dhul ay hore u haysteen Daacish. Taasi ma waxay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay qarka u saaran tahay inay ka guulaysato Daacish? Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare mar kale.
Waxaa la filan karo un waa inay dagaalku kolley halkaa kasii socdaa si goosgoosa, sababtu waxay tahay labadan kooxood oo manpower keliya ku dagaalamaya, macnaha waxaan ka wadaa buuraha ku dagaalamaya, uma suurtagelaysa si fudud kooxi in aagga ula wareegto, maadaama ay yihiin kooxo guurguura ah oo mobile ah oo maaragtay ku dagaalamaya qarfo iyo buuro dhexdood. Markii meel de mid laga yara adkaado way ka wareegaysaa, meel kale tegaya. Waxaa marka la filaya waxaa weeye is ugaarsigu kooxdahaas inuu halkaa kasii socdo. Runtiina sida aan hadda kule warka ku helayno, baqdin badan baa halkaa ka jirta oo dadka shacabka iyo deegaanadaas ku noolaa soo food saartay, iyagoo awalbaa maaragtay cabsi gaaraho kooxda ISIS ay halkaa haysatay. Haddana Al-Shabaab, guuritaanka Al-Shabaab ee buurahaasi kolley waa khatar cusub oo maaragtay kooxda argagixisada ahi ay maaragtay ka imaaneyso oo dadka deegaankaa soo food saareysa. Isla markaas la dhihi karo maaragtay spidki ama isballaarsi awoodeeda Al-Shabaab inay tusaale u tahay Dagaalanka buuraha Calmiska la yidhaahdo.
Door ma uga bannaan yahay dagaalkan u dhexeeya labadan kooxood, labaduba halis ku ah nabadgelyada guud ahaan Soomaaliya, maamulla hadday yihiin, dowlad federaal hadday tahay, meel ma uga bannaan tahay? Maxay kula tahay?
Dar uga banaan yahay mas-uuliyadoodii maaragtay maamulada iyo dowladda federaalka ah iyo intaba ay ka saaran tahay in maaragtay ay maantay maaragtay u gurmadaan ama ka qabtaan dadka mujtamaca degan halkaas soo food saartay. Haruna, waxaan ka rajeynaa kolley waad og tahay Puntland isbedel baa ka dhacay, dowladda hadda timi, maamulka cusub wax badan baa runtii laga sugayaa oo ay tahay inay tallaabo qaadaan. Marka dadku waxay sugayaan gurmad uga yimaada dowladda Puntland, gurmad uga yimaada dowladda federaalka, gurmad uga yimaada in allaale intii maaragtay ka dhaqnanaysa dadka halkaa ka jirta. Waana rajeynaa insha Allahu tacaala runtii, waana ku niyadsamahay anigu gaar ahaan in maamulka hogaanka cusub ee arrintaasi uu gacan buuxda ka geysan doono, mujtamaca ama bulshada meesha ku noolna ay roolkeeda ay la shaqeyn doonto haddii Ilaha yidhaahdo.
Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa weli sii wada duqaymaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanku waxay shalay sheegeen inay duqayn cusub ka geysteen gobolka Hiiraan, halka lagu magacaabo Shabeelley, ayna ku dileen 24 ka tirsan Al-Shabaab. Waa duqayntii sagaalaad ee sanadkan uu Maraykanku ka geysta Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantood ku jeeday ururka Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanku 13kii bilood ee lasoo dhaafay wax duqayn ah uma aysan geysanin maleeshiyada Daacish.